Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay taabagelinaysay, maadadeenii ganacsiga, fasalkeenii koowaad ee dugsiga sare. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unitkeenii labaad, Introduction to Economics ama hordhaca cilmiga economicska. Cashirkiisii labaad ayaa noo bilowday, The Satisfaction of Human Wants. Waxaa noo bilowday cashirkeenii labaad oo ahaa The Satisfaction of Human Wants ama qanacadda bini aadanka baahiyadiisa ama rabitaanadiisa in sidii loo qancin lahaa ayuu cashirkeena maanta ku saabsan yahay. Maadaama economicska oo ka hadlayay waxyaabaha baahiyada iyo wantska, rabitaanadii, waxaa loo baahan yahay marka qofka bini aadanka rabitaanadiisa in la qanciyo u baahan yahay. Marka cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay marka qancinta baahiyaha ama rabitaanada bini aadanka, satisfaction of human wants. In our daily life, haddii aan fiirino maalinlaha waxyaabaha dhacaya sida anaga u noolnahay, every day different people are engaged in various activities. Dadka waxay sameeyaan, ay soo rogaan activityo kala duwan ayay maalinlaha qabtaan. Maalintii waxaa laga yaabaa dhowr activity inaad qabat. For example, some people are engaging in farming. Dad waxay ku mashquulsan yihiin maalintii daily shaqadooda inay beeraley waayo, maalintii oo dhan beeray ka shaqeynayaan. Some work in office. Dad xafiisya ka shaqeeyaan. Some are selling vegetables. Dad waxay gadaan, waa qudaarley, daily activitygooda maalintii oo dhan qudaaray gadayaan, ay ka shaqeeyaan. Some are having different types of shops. Dadna waxay ka shaqeeyaan dukaamo kala duwan. Some are running factories. Kuwa waxay ka shaqeeyaan warshado, etc, iyo dhammaan shaqooyin kale oo daily loo qabanayo. Marka these people are engaged in various kinds of activities. Dadkan waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyin kala gedisan. Sababta ay ugu mashquulsan yihiin maxay tahay? To earn income, si ay u helaan dakhli ama lacag si ay u helaan. Ardayay, they have to earn an income, si ay u helaan dakhli, because they have to satisfy their needs and wants. Dadka maxay maalintii oo dhan shaqooyin kala gedisan ugu mashquulsan yihiin? Sababta waxay tahay in ay dakhli helaan. Maxay dakhli u raadinayaan? Sabab waxay u raadinayaan waatana to satisfy their needs and wants, si ay yacni u qanciyaan baahiyadooda iyo rabitaanadooda. Human wants can refer, human wants waxaa lagu qeexaa to the desires, rabitaanada, that human beings strive, ay ku dadaalayaan bini aadamka, satisfy, inay qanciyaan, by using, inay isticmaalaan, goods, badeecooyin, and service, adeegyo. The satisfaction of these wants, in baahiyadan la qanciyay marka, refer, waxaa laga wadaa to the process of acquiring, in la helo, and using, la isticmaalo, the required products, badeecooyinkii loo baahnaa, and services, adeegyadii loo baahnaa. Arday, slidekan waxaan ku barnaynaa meaning of needs and wants, macnooyinka waxa laga wado need maxaa lahaa, wants maxaa lahaa. Intaan cashirka u gudagelin, horena waa usoo sheegnay ardayay, needs waa baahida asaasiga ee qofka ku beeran. Tusaale, qofka inuu hooy uu seexdo helo waa muhiimay u tahay, qofka inuu cunto helo muhiimay u tahay, qofka inuu cabitaan helo muhiimay u tahay. Waxaasoo dhan waa baahi, needs ayaa loo yaqaana, example u yihiin. Wants maxaa waaye? Waa wax walba oo rabitaan ah oo aan dhammaad aanan lahayn. Laakiin needska way iska kooban tahay, wantska laakiin ma koobno. Waa waxyaabaha rabitaan. Tusaale, qofka inuu saacad iska helo, baabuur qurxan inuu helo, mobile qurxan inuu helo, waxaasoo dhan waa wants. It's human nature, marka qofka nature, dabeecadiisa waaye, to have, inuu helo, many goods in life, badeecooyin kala duwan. There would be an Endless list of wishes. Qofka haddii la dhaho "Maxaa rabtaa?" ma dhammaanayo listigiisa, ma dhammaanayo. Diyaaradaan rabaa, baabuuraan rabaa, gurigaan rabaa, saacadaan rabaa qaali ah, mobile iPhone aan rabaa, heblow, waxaas ma dhammaanayo. Marka let us call these wishes our wants. Marka waxaas aan dhammaadka lahayn laakiin aan loo dhimanaynin, lagana maarmi karo, waxaa loo yaqaanaa wants ayaa loo yaqaanaa. One may desire, qofaa wuxuu rabi karaa, the right house, guri aad u fiican uu rabaa oo yacni ku habboon, ku saxsan familkiisii iyo wixiisii markii loo fiiriyo dadkiisii, guri ku habboon uu rabaa. Wuxuu rabaa a car, baabuuruu rabaa, a computer, computer uu rabaa oo Apple ah ama nooc kale oo ah qaali ah, good food, cunto fiican uu rabaa, decent clothes, dhar aad u hufan oo aad u fiican uu rabaa, and so on, iyo waxyaabo kaloo lamid ah. However, if a rich man desires, qof qani ah hadduu rabo, to have a car, inuu baabuur helo, and is willing to purchase it, uuna rabo inuu iibsado, the desire can be turned into needs. Rabitaankii waxay isku bedelaysaa baahi ayay isku bedelaysaa. Ardayay, sawirkan wuxuu naga caawinayaa qofka wuxuu ku yahay wantskii wuu u baahan yahay, needskiina wuu u baahan yahay. Marka labada dhinacba, labadiis gacmood, wuxuu noo muujinayaa in ay kala tahay wants and needs. Marka qofka maanta dhan wuxuu balance garaynayaa wantskiisii iyo needskiisii, laakiin sidii haddaadka aan soo sheegnaba, mar walba waxaa badan oo endless ah wantska ayaa waxay yihiin waxa aan dhammaad lahayn oo endless ah. Okay, therefore, sidaas darteed marka, wants are a choice, wantska waa wax la doorto waaye. Meanwhile, laakiin halka needska, baahida, are something that a person must have to survive. Wantska waa wax aa kala dooranaysa: saacad maa helaa, miska daayaa, mobile iPhone maa helaa. Waa wax aad aa kala dooranaysa. Samsung maa qaataa, heblow. Waa wax aad yani luxurieska baashaal ah oo aad ka maaranto. Laakiin needs are something that a person must have to survive. Qofka needska waa in uu wax uu ku badbaadayo. One example haddaan usoo qaadano, biyahoo kaleeto. Qofka biyaha ma kala dooran karaa? Biyo ma cabaa, ma iska dhaafaa, biyo ma iska dhaafaa, waxaas ma dhihi karaa? Maya. Biyo waa inuu helaa, daily waa inuu helaa. So marka waa wax uu ku badbaadayo, waa survive waaye. Without it, hadduuna biyo helin, that person, qofkaas, will suffer, wuxuu ka cabaadi doonaa, either physically, si physically ah, ama maskaxiyan, physically or mentally ayuu u dhibtooni doonaa. Such a need for food, qofku wuxuu rabaa cunto, wuxuu rabaa shelter, hooy ayuu rabaa, water, biyo ayuu rabaa. Without them, laakiin hadduu waayo, you cannot survive, ma badbaadaysid. Marka so waa inaad gabaad heshaa, waa inaad cunto heshaa, waa inaad biyo heshaa. All these marka waxay ka mid yihiin needs waaye, waa waxa marka oo aad ku survive gareemayso. Without them, laakiin, you cannot survive, ma badbaadi kartid. They are the basic of human life, waa waxyaabaha qofka basic u ah. Marka ardayay, activitygan waa activityga cashirkeeni labaad, wuxuu ka yahay laakiin activityga toddobaad. Okay, identify your wants, waxaa sheegaysaa waxyaabaha aad rabtid, and needs, baahiyadaada. Then list, waxaa list garaysaa, three each of them. Wants saddex ka sheeg, needsna saddex ka sheeg. Tusaale, waxaa leedahay saddex want ayaan rabaa. Kow, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Needs u imow: waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay. Arday, waxaan filayaa in aad u fahanteen, maxaa yeelay wantsna waa soo baranay, needsna waa soo baranay, exampleadooda waa soo baranay. Okay, slidekan waxaan ku baranaynaa how do wants arise and grow, sidee yacni wantska u imaataa una ziyaadaa, ama see usoo ifbaxdaa rabitaan una ziyaadaa rabitaanka.
Wants are a part of living. Yacni waxaana rabaa, waxaana rabaa waa qayb ka mid a nolosheena. Maxaa yeele bini aadanka marka hore ama soo sheegnaba rabitaankiisa waa endless, waxaan dhammaanayna waa. They arise with the birth of man. Waa kana qofka markuu dhashtaba way la imaataa rabitaankiisa. In early times, mar horey soo bilaabataa. The man was satisfied while living in forests. Qofka waagii hore ama xilliyadii hore, in early times, xilliyadii hore qadiimiga ah, the man means ninka meeshaan uguma jirto, macnaheeda waxay tahay waa qofka markaan waa rag iyo dumar. The man was satisfied, yani qofka bini aadanka ah, was satisfied, wuxuu ku qanacsanaa, while living in forests, markii uu joogay keymaha. Tusaale, drinking water from the streams, inuu meelaha webiyada uu ka cabo biyo iyo meelaha biyaha daadadka biyaha, streamska biyaha uu ka cabo daadadka. Plucking fruits from trees, uu ka soo gurto mirooyin geedaha ayuu ku qanacsanaan jiray waagii hore xilliga qadiimiga ah. Or eating animal flesh to satisfy hunger, iyo inuu cuno xayawaanada hilibyadooda inuu cuno si uu ugu qanciyo baahiyada haysa markaas. He had limited wants. Xilli hore ahayd dadka baadiya iska ahaayeen, rabitaanadan hadda badan oo casriga ah ma jirin. Marka he had limited wants, baahiyadiisii ama rabitaanadiisii way xadidnaayeen, which were related to food only. Marka dadka xilli casri ma ahayd, qadiimi ahayd, waxay uga dhegneyd bes maxaa cunaa, food maxaa helaa, shelterkii, biyihii, hoygii maxaan yacni hoy helaa, and clothing, maxaan yacni helaa dhar. Over a while these wants have grown, maadaama wantskan ay soo baxeen. Okay, however, si kastaba ahaatee, some desires, rabitaano fara badan, may be necessary, ayaa laga maarmaan u ah, for the existence, inay jiraan, of life, nolosha. For example, hadda example usoo qaadano, food, cuntadii, clothing, dharkii, and shelter, gabaadkii. These are called, waxaa loogu yeeraa, basic wants, waa rabitaanada asaasiga ah. There are some other desires, waxaa jiri kara qofku waxyaabo kaloo rabi karaa, which make our life easy, ka dhigaya nolosheena mid fudud, and comfortable, mid lagu raaxaysto. These are called, baahiyadaas waxaa loo yaqaanaa, secondary wants, waa baahiyo dheeri ah oo aan loo dhimanaynin lagana maarmi karo. Laakiin maxaa ka mid ah? Coolers, qaboojiyaal, scooters, mootooyin waxaa lahaa oo raaxada ah oo aad yacni speedkooda iyo raaxadooda aad u fiican tahay, etc, iyo kuwo kaloo lamid ah. Marka some goods give us, badeecooyin qaar waxayna siinayaan marka pleasure. Qofkii markuu wax uu aad u jecel yahay uu helo, farxaduu dareemayaa, but they are very costly. Yani waxa oo raaxada oo farxadda aad ka dareemaysid aad ay costigooda u badan yahay. For example, waxaa ka mid ah luxury cars, baabuurta raaxada, diamond jewelry, diamondka, etc. Waxyaabahaas, waxyaabahan isku qurxiya jewelryga ama mujawaharaadka ah ayaa ka mid ah. Such as goods waxaa loo yaqaanaa are called luxuries ayaa loo yaqaana, waa waxyaabaha lagu raaxaysto ee raaxada keenaya. Okay, arday, waxaan gelaynaa marka activitygeenii cashirka labaad, laakiin ka ah intaan soo barinayna activitygeenii sideedaad. Compare, waxaa isku barbardhigaysaa, your grade 8 to grade 9. Markii aad grade 8 ahayd waxaa isku barbardhigaysaa grade 9 kaagii. How your needs and wants to be changed, bal sidee isku bedeleen rabitaanadaadii iyo waxyaabihii needskaagii asaasiga ah waxay baashaalka aragtay isku bedeleen. What was your need, markaas maxaad u baahneyd, and desire for that stage? Discuss briefly. Markaa eight-ka ahayd, markaa nine-ka ahayd, waxyaabihii baahidaadii iyo rabitaanadaada iska bedelay bal wax ka discuss garee, laakiin si kooban ah. Arday, waxaan galaynaa marka wax loo yaqaano satisfaction of want, sida loo qanciyo rabitaanka. Do all our wants get satisfied? Su-aal waaye. War rabitaankeenoo dhan ma la qancin karaa? No waa jawaabta. Yacni Qofka waxa rabo iska tirinaa, listigiisu way dheertaa, rabitaankiisa mid haddii laga xalin mid kalaa soo baxayso, waa endless. So su-aashan ah, do all our wants get satisfied? Rabitaankeena dhan ma la qancin karaa? Simply jawaabteeda waa no. As soon as one wants to become satisfied, waxaa ku ogaanaysaa mar walba baahidaada la qanciyo, another one starts to take place, mid kalaa soo baxaysa. Tusaale, baabuuraa rabtay, waa heshay, waxaa leedahay haddana gurigaa rabaa. Gurigaa heshay, ilmaa rabaa. So marka waxa baahidaada qofka lama qancin karo. Our desires increase gradually. Qofka baahidiisii way sii siyaadaysaa because we are seeking a better and comfortable life. Maxaa yeelay qofka mar walba nolol uu ku jiro, nolol kale oo raaxo rabaa inuu sii gudbo. Marka simply waa no, qofka baahidiisa lama qancin karo. Okay, arday, waxaan gelaynaa activitygeenii labaad, laakiin ka ah activitygeenii sagaalaad. Activitygii two waxaa laga wadaa lessonkeenii labaad ayaa activitygii lessonka labaad aan ku jirnaa, laakiin si guud waxaan kaga jirnaa activitygeenii sagaalaad. Marka discuss in group, waxaa u doodin group ahaan. Have you ever seen, ma aragtay, someone satisfied all his needs and wants? War qof ma aragtay baahidiisa iyo rabitaanadiisa dhan ka qanacsan? Or even yourself, xataa adiiba iska soo qaad. Simply haddaan inkaga sii jawaabo waa no, saasaan filaya ardayay. Marka cashirkeennii intaasuu noogu egyahay. Ardayay, aadaa u mahadsantihiin.